Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay qeybaha baxnaanada xaaladaha adag ee dadka waaweyn iyo carruurta ayaa lagu qabtay isbitaalka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiirta isbitaalka, howlwadeenno caafimaad iyo marti sharaf lagu maamuusay madasha munaasabadda. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho oo goobta ka hadlay ayaa sharaxay ahmiyadda qeybahan lagu soo kordhiyey isbitaalka.
Waxaan leeyahay marka Ilaaha mahad iska leh. Maanta waxaan taaganahay furitaankii ICU-da ama qeybta xaaladda adag iyo qeybta, maxaa la yidhaahdaa, newbornka ama ilmaha yararka. ICU-dan hadday aan soo bilaawno, waxay socotay muddo hal sano iyo wax la jira ah ay hawsheeda socotay. Maantana waxaan taaganahay furitaankeeda. Markii la fiiriyo ICU waxa ay tahay, waxaa fahmi kara dadka takhaatiirta ah iyo dadka kale intaba. Meeshaas waa meel oo xaaladda dadka aada u adag la geeyo, waa meel maaragta shaqadeeda ay dhib badan tahay, waana meel ay seexdaan bukaano oo kooma ku jiro, xaaladooda oo aada u adag tahay oo u dhexeeyo geeri iyo nolol.
Waxaan rabnaa insha Allah inaan ummadda la wadaagno insha Allah Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku shaqeeyo caafimaadka caruurta iyo haweenka. Waxaa isbitaalka Aadan Cabdulle Cusmaan, gaar ahaan qaybta neonatal ICU, diyaar wuxuu u yahay adeegyo kala duwan in oo neonatka aan bixino, neonatal ICU, gaar ahaan wixii khuseeya xanuunada GIT iyo liverka, hadday noqoto maaragtay quudinta oo xididka hadday noqoto, iyo hadday noqoto xataa annagoo la kaashanayno qeybta surgeryga iyo pediatric surgeonska, annagoo la kaashanayno qaliimada kala duwan ee caruurta hadday u baahdaan iyo pre operative-kooda iyo post operative-kooda. Insha Allah diyaara unahay inaan shaqadaas qabanno.
Doctor Yunis Yuusuf Xasan oo ka socday isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa bogaadiyey dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka qeybahana ay kusoo kordhiyeen oo baahi weyn ay u qabeen shacabka Soomaaliyeed.
Inaan kasoo qayb galo furitaanka NICU iyo ICU-da isbitaalka Aadan Cabdulle, taasoona farxad gelinaysa haddaan nahay tiimka Isbitaal Banaadir, sababtoo ah baahi weynaa loo qabo markaa fiiriso bulshada Soomaaliyeed caafimaadkan critical care, khaasatan sida isbitaal kaloo saan u ballaaran inuu ku fikiro maamulka iyo mas-uuliyiinta isbitaalka inay u fikiraan in bulshada Soomaaliyeed culeysyada ka haysto inay ka xaliyaan.
Professor Doctor Maxamuud Saahid, madaxa caafimaadka isbitaalka Aadan Cabdulle, ayaa sheegay in qeybahan lagu soo kordhiyey isbitaalka ay wax badan ka xaqabtiri doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka Muqdisho ku nool, hooyooyinka uurka leh oo raba inay dhalaan, in ay hadda kadib aysan ka taradudin, aysan ka noqnoqonin inay Aadan Cadde ku fooshaan oo ku dhalaan. Maxaa jira, ilmahaas hadday dhibaato qabsato, khadamaad waxaa taala ilmihii loogu adeegahayo oo loogu mataqaanaa badbaadinahayo, haddiiba Ilaahay u qoray inay noolaadaan. In alle intii lala tacaali karo ayaa lala tacaalahaya, qalabna waa yaallaa, dad dhakhaatiiroo lasoo tababarayna waa joogaan iyo brofesooro ku kormeerahaya. Dhinaca kale, dadka waaweyn iyadana dadka liita oo cudurrada maaragtay daaweynta guuda iyo kuwa mataqaanaa iyagoo la qalay ama mataqaanaa koomo isaga jira ama iyagoo la qalay kadib u baahan inay khidmadan helaan, iyagana sidoo kale waxaan ugu bishaareynayna hadda kadib Ilaahay idinkiis inaan Aadan Cadde ruux laga refer garayneyn oo isbitaal kale loo direyn isagoo loo rabo ICU. Maxaa jira, isbitaalka ayaa ICU yeeshay.
Mustafa Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.